Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay ka hadlayaan diyaarada daroon ah oo ka yimid dhanka Yaman in markaa ay khalkhal ku abuureen qaybo ka mid ah Israa'iil, inkastoo ciidanka Israa'iil ay sheegayaan in diyaaradaha ay ka hor tageen oo ay markaa soo rideen. Haddaba tafaasiisha wararkii ugu dambeeyay sheekadan ayaanu idinla wadaagaynaa. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Israa'iil waxay sheegaysaa in markaa laga hortegay diyaarad daroon ah oo ka timid dhanka Yaman ka hor inta aysan soo gelin hawada Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa ma jirin wax digniino ah oo ay bixiyeen siiriga digniinta ah oo ay ka digayaan arrintaasi. Sida ay soo saareen bayaan ciidanka Israa'iiliyiinta ah, waxay sheegeen diyaaradda sida ugu dhaqsiha badan inay ka hortageen. Waxay sidoo kale hanjabaad u direen jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Waxaa sidoo kale dadka u hanjabay ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay inay tallaab ka qaadi doonaan kooxda Ansaarullah. Waa tahay marka nimankii Ansaarullah Xuutiyiinta ah ma haraayaan, niman ciyaar ciyaara maahana laleeyahy, waa loo dhaaranaa, soo socday leeyihin, wax naga qusay male, marna gantaalaa idin laqsiinaynaa, marna diyaaradaa idinku soo fasaxaynaa, wax ka dhexeeya malay leeyihin, annagu ma jixan jixayno. Waayahay, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Warar cusub ayaa soo baxay laleeyahay maamulka cusub ee Maraykanka ee dhowaan xilka la wareegi doona ee uu hogaaminayo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, in maamulkaas uu qorsheynayo ciidanka jooga Suuriya in ay Maraykanku ka qaadan doonaan halkaas. Sababtu maxay tahay? Ma maamulka ka dhashay Suuriya haddeer ayaa cilaaqadoodu wanaagsan tahay oo Axmed Sharac iyo raggiisa, ma hawl kalaa jirta? Haddaba tafaasiil arrintaa laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Musharaxa xilka u sharaxan Trump, xilka uu u sharaxan yahay waxay tahay la taliyaha amniga qaranka Maraykanka. Ninka loo dhiibi doono marka uu xilka la wareego Trump ayaa waxaa la sheegayaa inuu sheegayo in markaa ciidamadoodu Maraykanka aysan waajib ahayn inay sii joogaan Suuriya xilligan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ninkan waxaa leedahay magaciisa Mike Waltz, waxaana la sheegayaa waa ninka qaban doona xilka madaxweynaha Maraykanka ee soo socda Donald Trump uu u magacaabi doono la taliyihiisa amniga qaranka. Xilkaas ayuu qaban doonaa marka xilka ay la wareegaan. Wuxuu sheegay inaysan waajib ahayn ciidamada Maraykanka inay sii joogaan Suuriya. Waxaanu intaa ku daray isagoo markaa la hadlayay saxaafadda maanta oo Isniin ah in xaaladda argagixisada ee kooxda Daacish iyo xuduudaha Israa'iil keliya ay tahay mudnaanta in la ilaaliyo. Haddii markaa hawshaa isku dhammaato oo hawshaasu meel fuusho, ciidankoodu iyagu inay la bixi doonaan oo khataro badan Suuriya aanay dan ka lahayn oo wax kale ay u joogaan aanay jirin. Waaya marka wuxuu leeyahay laba arrinaa muhiima bas, labadaas arrin dowladda Suuriya ka dhalatay hadday damaanad qaado, ciidanka Maraykanka waa qaadanaynaa uu leeyahy, ma loo baahnaba ciidan Maraykan. Sida uu Donald Trump qorshihiisu yahayna, Bariga Dhexe iyo meelahan iyo fadqalalaha ka jira dhan waa lasoo afjarayaa. Adduunku 4taas sano dagaal la-aan inuu ku socdaan rabnaa uu kuleeyay, wax la kala qabanayo, wax isku boodayay inaanay jiri doonin. Ukraine iyo Bariga Dhexe oo hadda bahashu ka qasan tahay, labadaana waa soo afjaraynaa uu leeyahay. Bal aragno wixii uu sheego hadday wax ka soo kordhaan iyo in kale. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqaynayno wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa ayaa mar kale wuxuu ku celiyey, wuxuu leeyahay weji cusub, isbeddel cusub oo maaragtay gobolka Bariga Dhexe ah ayaan rabnaa inaan samayno. Ma garanaysaa? Isbeddel cusub inaa wejiga Bariga Dhexe la bedelo. Awal hadalkan markuu yidhi wuxuu raaciyey ninka Bashaar wuxuu ku ciyaarayaa dab ayuu gacanta ku haystaa uu leeyahy, laakiin wuu eedi doonaa. Maalmo kadib waa tii Bashaar la cunay oo wejigii gobolka uu isbedelay, dowladdii Suuriya ee 50-ka sano xukumaysay meesha ay ka baxday, Xisbul Bacthigii la cayriyey 11 maalmood gudahood.
Haddaba marka ninkii isla hadalkii waagii bilaabay sheekadan ayuu maanta haddana baarlamaanka Kiniisadka ka sheegay, laakiin mid kale uu sii raaciyey maanta. Wuxuu leeyahay hawshaa waxaynu kala kaashan doonaa dowladaha aynu saaxiibada nahay ee gobolka. Qolaa kolay la tuuri doonaa, qolay tahay lama yaqaanee. Carabti saasay u jaraynayaan. Ma Jordana, ma Masara, ma qolo u socdaa ninkan la leeyahay Netanyahu uu haddana ka adeegan doonaa? Haddaba marka aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu maanta oo Isniina wuxuu sheegay inuu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo wejiga gobolka Bariga Dhexe. Markaa wuxuu leeyahay iyadoo la dhex marayo heshiisyadii nabadda, heshiisyo nabadeed oo cusub in la sameynayo. Netanyahu oo ka hadlayay aqalka Kiniisadka ee waddankaasi Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in dowladaha Carbeed ee sida uu ku tilmaamay qunyar socodka ah ee Israa'iil ay markay ku xiran tahay inay markaa noqon doonaan awood gobolka ah iyo isbahaysi oo Israa'iil ay gobolka ku leedahay oo rasmi ah. Haddaba wuxuu leeyahay fursadahan waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo markaa shaqo badan aynu qabannaa, innagoo sidoo kale qorshaha Maraykanka ee arrintaa ku saabsan kala shaqayn doona in la ballaariyo heshiiskii Abraham, kaasoo markaa horay ay u kala saxiixdeen Israa'iil iyo dhowr dowladood oo Carbeed oo ay ku jiraan Imaaraadka iyo Baxrayn iyo ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay chance maanta waaba nimankii waa kala daadsan yihiin, wax isi salaama male, wax cadow nagu ah male. Inta saaxiibada noo ah aan isticmaalno, weji cusub gobolka aan u yeelno, aan maamulno waayo Carabtaan oo dhan annaga aan maaragtay kaaba ka noqonno. Maanta fursada haysanaa, wax isku kaana waali kara oo Caraba maba joogaanba meeshaan. Yaa jooga? Nimankii nimanna heshiisyaan la galnay, itifaaqiyaat Abraham la dhahayo, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo waxa kan iyo kuwo kaloo horaa heshiisya ula galnay, Masar iyo Urdun iyo Marocco iyo waxa kan iyo marka maxaaba soo haray? Sacuudiga iyo waxa kanaa soo haray. Sacuudiguna dee dadkiisuu dhinac ka raacaya. Xaaskii way ku xanaaqday, way xanuunsan tahay, kansarka dhiiggaa ku dhacay, hawshan kama bixi karee tiri. Nimankii Ruushka ahaa ninkan cadaadisay ku hayaan oo ma bixi kariyo oo cabsi badana haysa. Marka anigu maadaama aan British ahay, basaboor British haysto, anigii carruurtayda waa iska tegaynaa, halkaasaan u guuraynaa Ingiriiska. Carruurtayda waa kaxaysanayaa, ninkanna waa iska furayaa si uusan anigu mar dambe raadkayga u soo gelin, anigana halkaasaan isku daaweynayaa. Sheekadaasaa marka aada loo hadalhayay, laakiin maxaa soo baxay? Madaxtooyadii Ruushka ayaa ka hadashay, aqalka Kremlinka. Waxay leeyihiin waxaasu waa been iyo khuraafaad, wax ka jira male. Waxaana bilaabay warkaasay leeyihiin warbaahinta Turkiga. Turkigana waxay dagaal kula jirtaa Bishaar, sheekadaasuna waa beenay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso marka warkan, Aljaziira waxay leedahay aqalka Kremlinka ayaa ka hadlay wararka sheegaya in gabadha la yidhaahdo Asmaa oo uu qabo Bashaar al Asad ay dalbatay in la furo, oo markaasoo culaysna ay sheegtay in lagu hayo dhaqdhaqaaqa Asad oo dowladda Ruushku ay ku hayso, oo hantina laga xanibay. Haddaba waxaa la sheegayaa aqalka Kremlinka waxaa maanta oo Isniina uu ka hadlay wararka laysla dhex marayo oo ay faafiyeen markoodii hore warbaahinta Turkiga, kuwaasoo la sheegayo in Asad sawjadiisa ama xaaskiisa, Bashaar al Asad xaaskiisa, ay dalbatay in la furo oo ay ka tagto Ruushka oo ay u guurto dhanka iyo Britaniya ama Britain inay u guurto. Haddaba afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka la yidhaahdo Dimitri Peskov, ayaa warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay inaanay jirin wararka sheegaya in xanibaado lagu hayo Bishaar oo ay tahay wax ka jira oo beena inay jiraan. Sidoo kale wuxuu beeniyey in xayiraad la saaray hantida Bishaar uu ku leeyahay waddanka Ruushkana aanay jirin, oo hantidiisu uu xor u yahay, wuxuu rabana uu ku samayn karo. Haddaba su-aal laga weydiiyey warbixinta arrinta ku saabsan gabadha Waxa uu sheegay inay arrintaasuna tahay midaan waxba ka jirin inta uu ka ogyahay, oo markaa wariyaashu ay beenta abuurayaan, gaar ahaan kuwa Turkida. Waayahay, waxaa kale oo arrimahan marka soo dhex galay ninka la yidhaahdo David Lammy, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Britain. Wuxuu leeyahay inkastoo ay haysato basaboor Britisha oo British tahay, haddana lagama rabo waddanka Ingiriiska gabadhaas.